بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله كلمات kooban oo afka Soomaaliga ku baxaya ayaan ka odhan doona mowduuca ku saabsan التمسك بالدين, in la qabsado ama lagu dhego ama la xejisto diinta. Qofka muslimkii wixii uu rumaysanaya diinta ahayd inuu si fiican u qabsado, ugu dheganaado, u xejisto. Diinta in la qabsadaana waa طوق النجاة bay culimmadu yidhahdaan. Maraakiibta iyo, maxaa la yidhahda, dayaradaha iyo baasha yare leesasiiya marka accident ku dhace lagu badbaado, waa طوق النجاة, waa shaygii qofka bini aadamka ay noloshan uu ku badbaadi lahaa. Waxay yidhahdeen waa مصدر الطمأنينة. Insaanku ma xasilo diin la'aan. Islaamnimadu markaa waa diintii saxa ahayd ee qofka bini aadamkii uu طمأنينة iyo xasilooni ka heli lahaa. Markaynu idhaahno markaa waa in islaamka la qabsadaa, macnaheedu waxa weeyaan الاعتصام بأوامر الله ونواهيه, waa inaynu ku dhegno wixii Alla ina faray inaynu la nimaadno, wixii uu inaga reebayna inaynu ka dheeraanno, ama jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray daahiran wa baatina, kor iyo hoosba inaynu jidkaasi qaadno, siiba wakhtiyada ay fitanka iyo imtixaanaadku tiro badan yihiin, ay yar yihiin waxyaabaha diinta kuugu gargaara, ay tiro badan yihiin muqriyaadku ama shahwaatu nafs ama shubahaadka, waxyaabaha diinta dadka shaki ka geliya ay aada u tiro badan yihiin. Sidaa awgeed mowduucani waa mowduuc muhima. Waxaan markaa tilmaami doonaa waxoogaa nusuus qur'aanah iyo waxoogaa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in qisas alambiyaai wasaalixiina mowduucan ku saabsana iyo waxyaabahaan odhan doono waa wasaa'il muciina qofka ugu gargaaraya inuu diintiisa xejisto. Ugu horrayn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, raaca wixii xagga Alle idinka soo degay, oo waxaa naftiinnu doontaan ama waxaa caadiya dhaqan iyo hiddo isaga lahaydeen ama waxyaabaha maskaxda bini aadamka ay unugunto ama ay amaamudee mabaadi'da kale lagu tilmaamayo, qofka muslimkii inuu raaco maaha. Qofka muslimkii fii kulli alabwaab, yacni hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday tahay nolosha iyo sida loo maareeyo ama loo maamulo, ha noqoto dhaqaalaheeda, xalaal iyo xalaal baa Ilahay, xaaraan iyo xalaal baa Ilaahay ka soo dejiyey, ha noqoto siyaasaddeeda, qaab loo maamulo Alla keenay, ha noqoto sociology, bulshada, dhan kasta oo nolosha ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga siiyey, wuu ina hagay. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ta toosan. Marka qofka muslimkaahi meel kale oo wax uga baahan yahay ma jiro. Ilaah caliima, aqoon badan, khabiira, dhugmo badan oo shay walba guntiisa og, xakiima oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga, raxmaan raxiima, naxariis badan oo inoo naxariisanaya ayaa inoo soo dejiyey. Ilaah ina og wax laynaga sameeyey, isaguu ina abuuray. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Ilahay wuxuu ina leeyahy: miyaanu Rabbi ogeyn cidduu abuuray, isagoo allatiifu alkhabiir? Allaha wax walba inaga og, noloshana wax walba ka og, waxa soo socda iyo wixii jiriyo waxa joogaba garanaya ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa jidkeennu mari lahayn. Sidaa awgeed qofka muslimka waa inuu diintiisa ku dhegnaadaa مهما كانت الظروف. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii makigee ku soo degay waxaa ka mid ah, markaad maqasho Qur-aanka makigaa, macnaheedu waxa weeyaan intii aanu muslimku dowladda lahayn. Haddaad maqasho Qur-aanka madanigaa, waa muslimiintu iyagoo dowlad iyo nidaam iyo madax iyo kala dambayn leh Qur-aankii soo degay. Qur-aanka makigii markaa wuxuu soo degay Iyadoo muslimku uu ku hoos nool yahay dad gaaleed, Maka dhul gaala haysatay ahayd oo maamusho, muslimiintuna waxay ahayn dad laga xoog badan yaho ku dhex nool. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf. Ilaahay wuxuu leeyahay: faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka cala siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aanu kula tagno oo aad dhimato inta aan gaalada aan la halaagin, fa inna minhum muntaqimuun, dhimashadaadu waxba ka bedeli mayse, waan ka aargudanayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala gaalada. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, iyo inta aad nooshahay haddaanu ku tusino gaalada wixii aan u ballan qaaday cadaaba, fa inna calayhim muqtadiruun, inaan cadaabo waan awoodaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii iyadaan weli cadaab ku soo degin gaalada aad dhimato, arrinku halkaa kuma dhammaanine, waan ka goynayaa baa Ilaahay yidhi gaalo. Haddii aan cadaabka soo dejiyo adigoo noolla, taana waan awoodaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Arrimaha anigaa ku shaqo leh, adiga maxaa ku saaran? Fastamsik biladii uxiya ilayk baa Ilahay yidhi. Adiga waxaa lagaa rabaa gaalada cadaabkeeda iyo cadaab la'aanteeda Ilaahay baa maamula. Adigu fastamsik baa Ilahay yidhi, ku dheg. Alistimsaak, alalif wasiin wata, xuruuf ilmabaani hadday la kordhiyo bay culammadu yidhahdaan macaani bay kordhisaa. Famsik lama odhan, laakiin fastamsik baa la yidhi. Ay culammadu yidhahdaan waxaa laga fahmayaa in la leeyahay ku dheganow biladii uxiya ilayk, wixii aan ku waxyooday adigu kaasun raacasano oo ku dheganow. Weliba innaka calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay, jid quman ama jid toosan baad ku taagan tahay. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa duruuf kastoo lagu nool yahay inuu qofka muslimkii muslim ahaado. Gaaladaa tiro badan, fasahaadkaa tiro badan, kabbaa tiro badan, adiga cillo kuu noqon maysaa Ilaahay leeyahy. Adiga waxa ku saarane waa maxay? Inaad mar kastaba diintaada aad xejisato. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, Qur-aanku taariikh badan buu ka warramaa, dad ka horreeyey oo ahli kitaab ahaa oo laba qaybooda. Reer Banu Israa'iil markii rabshadoodu badatay, Ilahay wuxu uhi: waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik wabalownahum bilxasanaati waa googooyey baa Ilahay yidhi reer Banu Israiil, dunida ku qaybiyey. Dad wanaagsanna waa ku jireen baa Ilaahay yidhi, kuwa xunna way leeyihin, waana la itixaamo, bal ina inay soo noqdaan baa Ilahay yidhi. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa hore waxaa ka gadaal maray koox kale waan wanaagsanayn. Kooxdan Ilaahay muxuu caan uga dhigay? Warithulkitaab baa la yidhi. Horta kitaabkii way dhaxleen, way ogyihiin waxa ku qoran macnaheedu weeyaan, laakiin dhaqankoodu muxuu yihi? Yaakuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun milu ya'khuduuh. Ilahay wuxu uhi kuwan dhaqankoodu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inay dhinac maraan oo nolosha iyo wixii dhaldhalaalkeeda ay iska qaataan. Marka la yidhahdo war waa sideena, ay yidhaahdaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi doona. Waxay doonaan ba iska samaynayaan, waxaanay leeyihiin Ilaahay baa noo dembi dhaafi doona. Ma dhabbaa inay rabaan inay xumaha ka fuqaan oo Ilaahay uu dembi dhaafo? Maya. Ilaahay wuxuu uhi: wain ya'tihim caradun milu ya'khuduuh. Haddii mar labaad wax dambe soo noqdaanna, haddana halkii bay ka wadaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa iska hadal tira uun, Ilaahay baa noo dambi dhaafaye, jidka kumay soo weecan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaa markii Alla ka warramay ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa. Kuwa ku dheggan, ku dhegdhegan baa la leeyahay. Masaka haddii la tadciifiyo waxay sheegaysaa waa kuwa ku dhegdhegan, aad u xejisanaya kitaabka haysta baa Ilaahay yidhi, salaadana oogaya. Ay culammadu yidhahdaan salaaddu waa ficil dee dhowr jeer la sameeyo maalintii. Qofka salaadda saa ugu dhegani waxay tilmaam u tahay inuu diintana ku dhegan yahay. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Ma lumaynayna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa muslixiinta ah ajarkooda. Ayuha alaxiba, Aayaadka innagana inagu soo arooray ee la leeyahay war ku dheganaada maxaa ka mid ah? Aayadaa mar walba culamada ka maqashaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ku dhega baa Ilaahay yidhi Ilaahay xadhiggiisa, waa kala tegina. Aayadda aayaadka ka horreeya Ilahay muxuu tilmaamaya? Waman yactasim billaahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay jidkiisa qabsata, alla ku dhegta, kaasi waa hanuunay ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Ilaahay kitaabkiisoo la qabsadaa mujarad dacwa maa, sheegasho maaha aad afun ka tidhaahdo muslim baan ahay, ee waxaa la rabaa tacalluqun billaah wa hiqatun biwacdi waitibaacun liariiqi. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysanto, noloshaadoo dhan aad tidhaahdo Ilaahay muxuu ka rabaa waxa kale. Wax kastoo aad samaynayso inaad isweydiiso Ilahay raalli ma ka yahay mise kama aha, inaad ku kalsoonta Ilaahay yaboohiisa. Oo maxaa yaboohiisa ka mid ah? Anaa arsaaqda qaybiya baa Ilaahay yidhi. Weligaa hays oo dhan waxbaa ku dhaafay, intii lagu qoray waad helaysaa. Maxaa Ilaahay yaboohiisa ka mid ah? Janno iyo naar. Ciddii rumaysay raacdana inuu janno geynayo, ciddii waddada ka weecatana inay cadaab helayso. Marka itibaaca dhabta ahi waa inaad jidkaa toosan ku qumanaataa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay kuwa jidkan Ilaahay qabsaday kuwa ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay jidkiisa qabsaday? Qur-aankaa tilmaamaya: faman yakfur biالطaaquuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu uhi diintu qasab maaha, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Diinta cidna lagu qasbi maayo baa Ilahay yidhi. Hanuunka iyo baadidu way kala cadday baa Ilaahay yidhi. Ee faman yakfur bitaaquut, ninkii towxiidkiisa dhabeeyo, oo towxiidkiisu muxuu ku dhaboobayaa? Wixii Ilaahay aan ahayn in la caabudo o dhan inaad ka gaalowdo. Taaquutku min tagaa buu ka yimi, calaa wasni raxamuut, waa malakuut, waa wasni almubaalaga facaluut. Ilahay wuxuu tilmaamayaa faman yakfur bitaaquut, wixii kasta ee la caabuda, sanam ha noqdo, bini aadam ha noqdo, wax allaaliya wuxuu doonaya haado, wixii la caabuda Ilaahay khayrkiiya, maxaa laynaga rabaa? Alkufru bih. Laa ilaaha inaad tidhaahdo, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu mooyaane. Marka maxaad leedahay? Faman yakfur bitaaquut baa Ilahay yidhi. Ciddii ka gaalowda waxaa Alla ka sokeeya oo wayu'min billaah, Ilaahayna si dhaba u rumeeya, kaa xaalkiisu waa maxay? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu qabsaday, wuxuu ku dhegay curwadii. Alcurwa fi luga waxay dhahdaan meeshan side ee wax la qabto, maalan xadhig meel ka soo laalaada oo side loo sameeyey, meel gacantaadu geli karto oo la qabsado. Soomaali waa qool ama mareeg waxaad tidhaahdaba, waa waxaasaa u weegaarsan xadhigaad isku soo guruday oo xagga sarena meel ku guruday. Marka wuxuu leeyahy meel gacantu intay gasho ay qabsan karto. Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama qoolkii aan go'aynin oo lanfisaama laha baa Ilahay yidhi. Go'aynin oo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam iyo inqisaam baa kala jira, labaduba waa saar. Inqisaamku waa kan idhahna qaasimatu dahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhuudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Markay midig go'de inta kale ay sii socoto maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacni dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahay, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhigu markuu fagmo maxaad tidhahdaan af Soomaaliya? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, wax laga yaaba marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kale go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba.
Wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlisa oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila llahi caaqibatu lumuur baa Ilahay. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaanamaa khara, fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsado male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhire inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhire la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba: faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isla haddaad seedaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsada wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad wado, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaarta, armaa suuqaasi waanu faa'iida lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal werwer badani kaa hayo, waanad kalsooniyo itmiinaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyahy kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa atamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii hanuunkayga raaca falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo, walaa yashqaa, kadeedmi maayo. Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto, dee waa ambasha taasi, waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay, waad luntay, Af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici karta waddadu waad kamaad lumine waddada mid kadeeda ah, mid baholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan, markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii sax ahaa ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiyo baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa waa sida diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badan ay xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan war dadkao dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imisa gacmood baa la jaray? Taarikhda ma akhrideen? Hadday sidaa sheegaysaa run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taarikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waar aniga kayga haddaad raacdaan falaa yadilu walaa yashqa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka.
Nolol cidhiidhiga. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan. Hamoode nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurdaya waa seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega? Elon Musk soomaydan maqal nin la yidhahdo, la yidhi trillion buu dhaafay? Depression buu qabaa, daawaa la siiya, ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yima wuxuu ku yidhi: "War ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin." Warkuu nabigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nabigu u yidhi: "Qul aamantu billaah." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nabiga u yidhi. Dabeetana ku toosno, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiioo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya ayaa wuxuu sheego. Markaasay yidhaahdeen: "Waxaad wasiyadaadu maanta u muuqataa sidii nin naga tegaya ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uusikum bitaqwa Allah." Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la ydhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeyo, ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo maja yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey: war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa waxaa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yihi: wain imra haddii uu madax idiin noqdo Cabdi Xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi Xabashiya marka la jeedayo lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkan waxay yasayeen iyaga agtooda ah. Dabeetana waxaa la yidhi kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo, fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya ha ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo, ama nin Qurayshi ha noqdo, ama nin madow ha noqdo, dee madax loo muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamaya warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeyo. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leey, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysa sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wasunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay dhahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay, aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayey. Waayo khulafaa raashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nabigu yidhi, war ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku qabta. Shaygaad gowsdambeedka ku qabata miyuu kaa baxsanaya? Shayga haddaad foolashan hore ku qabato waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gowska u dambeeya ku xejiso ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan waxu maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaa'u raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, waa sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan, maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo. Wuxuu nabigu yidhi, latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambe ayuu dadku ku sii dhegaya. Markay midib burtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horreeye, guntinta ugu horreeyaa ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yidhi waa maamulka islaam. Inaad isku maamushaan ayaa noqon doona waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa? Waxbaba dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago dee waxbama soo hadhin, tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhegoo midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasaa ugu hortegi doontaan, waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaan, fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siba akhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolyahay inuu iska baydhbaydho oo ma odhanaya dee dadkii o dhan baa gaaloobay, meeshii o dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxuu nabigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimada xijin kari weydo, meeshan ka hijrood. Oo xaggaad qabanaysaa? Meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xagee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanam yatbacu biha shacfa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa buu nebigu yidhi inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicanayba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka dhulkan biyuhu maraan dhulkaas. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtana ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu nabigu yihi, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkan oo la mida ka qitaci alleyli almudlim, sidii habeenka gobolladiisa madow buu nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi, fiidcawlka hore dee waa yara iftiin, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan waxba la arkaynin.
Ka qitaci leyli lmudlim buu nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida. Oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog maaha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaan gaalnimadu inay tahay uu qofku inuu yidhahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aad u baahan tahay. Weysada qofku weligii miya weyse qabaa? Hadduu da ilaashadunbuu weyse qabaya. Haddii kale nawaaqidul wuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii de way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinaya haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay buu nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaala, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaa ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah. Adduunyadaa u muhima ee diintu muhimu maaha. Adduunyaduu ilaalinayaa, laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo, marna maxay uu muslim noqdo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay inaynu diinta ku dheganaano. Nebiguna wuxuu inoo sheegay: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima. Waa xadiid mursal oo Imaamu Maalik uu wariyey, culammaduna ay wax ka ururiyaan oo ay saxiix ku sheegaan. Laba shay baan idinkaga tegey oo haddii aad ku dheganaataan aydan lumaynin: Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa. Imaamu Muslimna isagoo saxiixu soo arooriya xadiidka kan oo aanay intan sunnadu ku jirin. Dee kitaabullahi bay sunnaduna iska soo hosgelaysa. Shay haddaad qabsataan aydan ambanaynin waa maxay? Kitaabullahi buu nebigu yidhi. Dee kitaabullahi, waman yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisu dee labadaba waa isku wadda qura. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay wakhtiyada ay adkaato adiguna waxa wax nooleeyaa la badsadaa. Haddii duruufaadku adkaadaan, kow, cibaadadaa la badiyaa, waayo adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Marka haddaad cibaadada Ilaahay badiso, waxaad helaysaa maxay? Ilahay naxariistiisa waad helaysaa. Waxaanu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaad cibaadaysato wakhtiyada fitanka iyo imtixaanku jiraan waa sidii oo aniga aad ii soo hijrootay. Yacni hijradii saxaabadu, hijradu waa acmaashii waaweynayda saxaabadu dadka kaga hormareen, inay Ilaahay dartii dhulkoodii intay uga tageen nebigana u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo muhaajiriintu dee Qur-aanka waa aragtay saa Ilaahay u ammaanayo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiro haddaad cibaadada badiso, waxay la mid tahay sidii aad aniga ii soo hijrootay. Waayo kuwii nebiga u hijrooday waxay ka yimaadeen meelihii dee macsidu ka jirtay, waxay ka yimaadeen meelihii fitanku ka jireen, waxaanay u bateen dhulkii diintu ka jirtay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilintiisii. Ayuha alaxiba, nebigu dardaaranadiisiina waxaa ka mid ahaa: saddex shay baan idinla nacay, saddexna waan idinla jeclahay. Waxaan idinla nacay ama waxaan idinla rabaa Ilaahay keligiina caabudaan iyo xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo aydan kala weecweecanin. Iyo riwaayadku masale kale ku daraan, waa an tunaasixu, inaa waanisaan man wallahu amrakum. Idan dardaaranadii nebigu waxa weeyaan, war Ilaahay xadhiggiisa ku dhega. Ducooyinkii nebigu ku ducaysan jirayna ducooyinka ugu badan waxaa ka mid ah: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, Qalbigayga diintaada ku shub, qalbigayga diintaada ku shub. Markaasaa su-aal asxaabadu sii weydiisay ilaa uu masaladay badan u sharxay. Waxaan uga dan leeyahay, waxay wasaa'isha muciinka ku ah, kow waa cibaado badso, waa iska dulmarayna. Laba, waa inaad Ilaahay baryadiisa badiso, ducada badi. Saddex, waa inaad mujaahada la timaadaa, dariiqa inaad hayn karto. Qad taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yazuuqu canha bacdii ila haalik. Habeenkeedu iyo maalinteedu wadda isku midtaan idinkaga tegay, laakiin waa goorma? Waa markay aqooni jirto. Waxyaabaha ugu badan ee qofka ku xejiya diinta waxaa ka mid ah inaad akhrido qisaskii iyo siyarkii ambiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebiyo tiro badan leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu jidkooda ku dayanno. Waxaa Qur-aanka ka warramaya dad saalixiin oo tiro badan leh ayaa Qur-aanka ka warramaya, oo rag iyo dumarba leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Litasliya qura maaha, inaynu isku madadaalino qura maaha, ee waxa weeyaan inaynu maxay jidkooda xejisanno. Tusaalayaal baan idin siin anigoo aan sharxaynin. Maxaa ka mid ah fitanka shahwaadka iyo naagahan qaawun iyo dumarkan iyo waxa kan? Hadday kugu bataan, waxaad xasuusataa un Nebi Yuusuf iyo wixii soo maray. Qur-aanka Ilaahay muxuu ka warramay? Nebi Yuusuf oo gabarh qurux badan oo boqorku qabo oo guri fiican haysata oo albaabada u xidhatay oo iyadu hunguraynaysa oo rabta inay qasato, muxuu ka doorbiday si uu diintiisa u xejisto? Xabsigaa dhaama buu yidhi. Kuwani waxay igu yeedhayaan xabsigaa dhaama buu tilmaamay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay daqdi almujtamac iyo suldaanku hadduu kugu bato, social pressure iyo systemka dowladnimo hadduu ku cadaadiyo, oo meel aan xorriyad lahayn aad ku nooshay, oo bulshadu aanay oggolayn diintaada inaad ku dhaqanto, waxaa la yidhi waxaa xasuusataa qisadii Asxaabulkahafka, qoladii maxay godka gashay, qusuurtii iyo daarihii dhaadheer ay ku noolaayeen intay ka tageen bay waxay door bideen inay god ku noolaadaan si diintooda ay ugu badbaado, ay ugu dheganaadaan. Haddii mooryaan iyo kuwa wax dilaya iyo torture iyo waxaas ku haleelaan, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waxaad xasuusataa qisadii Asxaabul Ukhduudka, kuwii la gubay ee la lahaa diinta ma ka noqonaysa mise waa laydin gubayaa, ee gubista doortay, ee hooyo ilmo yar sideetaa markii dambe ilmaheedii u naxday dabka markay isdul taagtay, ee Ilaahay ilmihii yaraa ka hadliyey ee uu leeyahay: "Hooyoy, sabir, xaqaad ku taagan tahay, isbirii fa innaka cala alxaq." Hooyoy, sabir, xaqaad ku taagantahay. Dab bay ka doorteen maxay? Haddii boqorro iyo digdigi ay jirto, waxaad xasuusataa marka xaqu kuu caddaado, waddada cidna ha uga baydhin. Fircoon saxaradiisii xasuuso. Markii ay soo socdeen waxay lahaayeen: "Maxaanu leenahay markaanu Muse jabinno?" Hungurahayey, xoolay raadinayay, boqorkay wax ka rabay. Ninkii lahaa aniga dhulka oo dhan leh, alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti, muxuu ku yidhi? Muqarrabiinta ku biiraysaan buu yidhi, kuwa safka xaggayga ah, kuwa ii dhow waa idin abaal marinayaa buu leeyahay. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, wixii loo ballan qaaday iyo wixii oo dhan intay meel iska dhigeen ayuu u hanjabo, yidhi: "Waan idin laynaya." Oo maxaad samayn kartaa bay dhaheen. Ma inaad naftan na disho waxaan ahayn baad samayn kartaa? Waar Ilaahay baaba noogu dambi dhaafiyo, na dil bay dhaheen haddaad kari karayso. Faqdi maa anta qaadi, innamaa taqdi hadihi alxayaati addunya. Waa maxay? Diintoodii bay markuu xaqu u muuqday labaclabac may samayneen, diintoodii bay ku dheganaadeen. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxaasoo dhan waa qisas Qur-aanka ku yaalla. Imra'atu Fircawn, gabadhii guriga boqortooyada ku noolayd ee boqorku qabay oo Ilaahay rumaysay, oo la yidhi: "Diinta ma ka noqonaysaa?" May. Wadaraba Allahu matala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Haddii tuqyaanku uu tiro bato, xataa aad qof dumara tahay oo lagu yidhaha waa lagu dilayaa, haweenaydii Fircoon xasuusabaa Qur-aanku tilmaamaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay dumarka kuwii dhammaystirmay inay ka mid ahayd. Dumarka afar baa dhammaystirmay buu nebigu tilmaamay, afartay ka mid ahayd. Haddii mashaakilku kugu tiro bato.
Ilaahay uun rumaysno. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya nebi dhib badan isoo gaadhay oo dadkiisii nacay oo bukooday oo bukooday oo bukooday, oo sunnadu sheegayso 18 sannadood inuu jiifay ilaa cid waliba ka tagtay haweenaydiisii mooyaane. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheganaa. Nebiyullaahi Ayuub ayaa Ilahay Qur-aanka kaga warramaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa ambiyo xaqa ku dheganaa ilaa iyo la laayey. Fariiqan taqtuluun, se Qur-aanku maydana ambiyada koox ka mid oo la laayay, waayo diintay ku dheganaayeen. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Moxamed oo sidii loo dhibayay laabtu cidhiidhiyantay, oo Ilaahay leeyahay waxa ay kugula hadlaynaya dhibtaasi waa ku cidhiidhaysaa, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso oo sujuuddaada badso oo wardigaaga badi lagu yidhi, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahayna cibaadadiisa hay inta geeridu kaaga imanayso. Ilaahay baa u qiraya dayq inuu haysto, dhib inay haysato, laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhiboo jira, sujuudda badso, tasbiixda badso, cibaadadana hay inta naftu kaa baxayso, diinta ha ka weecweecanin baa Ilahay u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa qisaska ku qoran haddaa akhridaan, qisasu saalixiin haddaa akhridaan, waxaasoo dhami waxay keenayaan inaad garato waddadani waddo rag kaaga horreeyiyo dumarba Ilaahay yaqaanaa inay ahaayeen. Adduunkuna weligiiba sidan inuu isu hayey, adduunkuna weligiiba sidan u gaal iyo muslim in la isugu hayey. Marka saxaabadii Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markay dhibtu ku badatay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh. Ghaswat alaxzaab, ghaswat alaxzaab waxa weeyaan waa dagaalkii gaashaanbuurta la yidhaha. Gaashaanbuur yaa ah? Yahuud iyo Quraysh iyo carabtii kale, Khatafaan iyo carabtii meelaha joogto o dhan baa is urursatay. Madiino la yidhaha gebigeedaba dadka deganaba 3000 oo qof buu ahaa, ayaa 10,000 oo ciidana la duldhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay markay saxaabadii arkeen axsaabtiiyo wixii isu soo urursaday ayay waxay yidhahdeen waa wixii Alla noo yabahay, wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen, iimaanuunbaa u kordhay gaaladoo dhan oo isugu timi. Walidalik baa Ilahay ku tilmaamaya min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida kuwo ku dheggan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey haysta. Ayuha alaxiba, inaynu dariiqaa hayno oo diinteenna xeejisanno waxaa keensanaya kow inay diintu qiimaynala yeelato, waynu u aragno waxa inoogu qiimo weyn ee nolosha aynu haysanna inay tahay. Naftaada way kaaga qiimo badantay, waayo nafta jihaad baa loo huraa, way u dhimataa, diin baa ugu qiimo badan waxaad haysato. Marka xoolahaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo naftaadaba diintaada ka qiimo badan. Marka aad fakerayso balaankaaga waa in ugu horeeya diinta halkaad dhigayso. Wax kastoo aad eegayso, first of all diintaydu halkay joogtaa waa inaad tidhaahdaa. Waxaana taasi lagu sugi karaa bilcilmi sharci, inaad diintaada garatid. Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba baratee, maxaa diinta waxaada ka dhigay? Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba lacag buu waalidku ku bixiyaaye, maxaa diinta iyada adkeeyey? Inankaygu inuu dhakhtar noqdaa baan doonaya, haye, wuxuu ku leeyahay sanad kasta $20,000 baan ka bixiyaa. Oo muxuu ka rabtaa? Dhakhtar buu noqonayaa. Haye, injineer baan rabaa inuu noqdaa, 20,000 baan bixiyaa. Malcamaddu hadday 10,000 oo shilin mise noqoto, dadkuba waa qaylinaya. Ma lihin malcamadaha la qaaligareeyo, laakiin maxaan leenahay? Adigu markaad fakerayso hantidaada, injineernimada ma baraka laga helaa si aakhira lagu badbaadaa? Hunguraa laga helaa, wax kale lagama helo. Hunguriyuu kaala weynaanin diintaada. Waxaad ogashay wakti inay carruurtaadu ku bixiso ama adigu aad ku bixiso. Maxaad u ogolaan weyda adigu inaad wakti ku bixiso ama lacag ku bixiso inaad diintaada baratid? Af Carab ay ku qorantahay, ma idinka af Talyaaniga yaqaana, idinka jaamacada ku dhigteen. Af kasta waa la baran karaa, afkay doontaa ku qoraato. Qofku wixii dani ka gasho wuu bartaa. Carruurtaada Raashiya u dirtaa, markaasay af Raashiya ku bartaa. China u dirtaa, markaasay af China ku soo bartaa. Yurub baa u dirtaa, markaasaa midna Swedish ku bartaa, midna Jarmal ku bartaa, midna Ingiriisi ku bartaa. Waxoo dhami baraka ma leh, hunguri weeyaan. Idan Diinta haddaynu rabno inaynu ilaalino, waa inaynu naf iyo nafiisba gelinaa, dhaqaale iyo maskax iyo caqli waa inaynu gelinaa. Marka waxaa diinta ku alcilmi sharci markaa le, markaasaad kala garanaysaa maxaa xalaala, maxaa xaraama. Markaasaad kala garanaysaa maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah. Markaasaad kala garanaysaa maxaa salaadu kuugu asaxaysaa, maxaanay kuugu asaxayn. Soomaalidu waxay idhahdaan, nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay. Saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan. Islaantiina waabay cadhoota, waxay tihi, odayga yar waxa kugula hadlay waa maxay? Isjaayid intay dhigatay bay tihi, Allahu akbar, waa tukatay. Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhaga marto, ma maxay, way si tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kalo wadaad walo loo sheega ama wuxuu idhahdaa, maxaa tidhi intaa naasaa ma yidhi? Haa. Ma hubtaa talaaqaas mucallaqa ma haa? Ma samaysay wixii ay ku taha? Haa. Gabadhi waa kaa furantay. Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi, war bal suga, war bal gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi, naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin raxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, naa adna salaadi kaama ansixin, war adna gabadhi kaama furmin, orda buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhahdo hadda faatixada akhriya, iyaaka tastaciinu akhri doon, waayo wakhti aynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk biddiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay, wixii weysadeennu ku asaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa, maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Haddaan taasi dhicin garanayno. Ka saddexaad waa inaynu daacada badino. Ka afraad, suxbat alkhiyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Haddaad khamroolayaasha raacda, aakhirka khamrigaad cabbi. Haddaad qaadwalayaasha raacdana, aakhirka qaadkaad cuni. Waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa. Haddaad odayada bangiga xoolaa ka qaata raacdo, maalin walba markay ku yidhahdaan daartaasaan soo casaysanno, inta baanu qaadan, berritaadaadna odhan doonta anaa lay caseeyo, ribadaadna isu soo rari doonta. Maxaad u baahan tahay? Dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay. Kuwa dhintayna taariikhdoodaa la akhriya haddaad rabta inaad noolaato. Ilaahay baryadiisa badso. Ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno darsiga sii wada, wuu inagu sii dheeraanaya, lakiin waxaan kusoo koobaya aynu diinteenna qabsanno. Inaynu qabsannaana waxay ku xidhantahay inta aynu garanayno, ama qiimaheeda ha noqoto ama sida loogu dhaqmo ha noqoto, inta aynu garanaynay ku xidhantahay. Aan diinteenna baranno oo ku dhaqanno, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga waaxidulxadee nolosha adduunya ta aakhiraba isaga ugu tiirsanno, midnaba waayi mayno. Adduunkan diintaa loogu talagalay inay islaaxiso, aakhiro diintaa loogu talagalay inay islaaxiso. Haddaad rabto adduunyadaadu inay wanaagsanaato, sujuuddaada badi, Ilaahay aada ugu xidhno, adduunkaagu uu hagaagaya. Aakhiradaada haddaad rabto, dariiqa ahayd. Ilaahayna waxaan ka barya subxaana wa tacaala kuwii diintooda raacay inuu naga yeelo, kuwii xaqa ku sugmayna naga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.